Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay tahay 16-ka bisha Maaj sanada 2026-ka oo waafaqsan 27-ka bisha Ramadaan sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid: Iyadoo dagaalka Bariga Dhexe uu socdo maalintii 18aad ayaa mar kale weeraro culus oo gantaalo ah Iiraan waxa ay ku qaaday saldhigyada iyo danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo goobo xasaasi ah oo ku yaala gudaha Israel. Waxaa lasoo warinayaa khasaare kala duwan.
Israa'iil oo qiratay in dad ku dhow 3500 oo qof dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaareen duqeymaha iyo weerarada uga imaanaya Iiraan iyo Xisbullah.
Jarmalka iyo Britain oo si buuxda u sheegay inaysan ku lug yeelan doonin dagaalka Bariga Dhexe, islamarkaana aysan arkin in NATO ay ka jawaabto dalabka Trump ee taageerada uu ku dalbaday.
Iiraan oo si ba'an maanta u duqaysay Imaaraadka Carabta, sidoo kale waxay weeraro ka fulisay waddamada Khaliijka.
Israa'iil iyo Maraykanka oo dhankooda xoojiyey duqeymaha ka dhanka ah Iiraan. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee degdega ee soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta. Baryaheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn hadda kusoo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila daadihinaya ayaa inoogu bilaabaya bal wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan duqeymaha lagu qaaday Israel.
Mahadsanid Nimca. Iyadoo dagaalkan uu socdo maalintii 18aad, waxaa lagu soo warramayaa in weeraro iyo weerar celis ay socdaan. Saacadihii lasoo dhaafay Iiraan waxay qaaday mid ka mid ah duqeymihii ugu cuslaa, kuwaasi oo laga soo wariyey dhanka waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta. Haddaba haddii aynu eegno macluumaadkii ugu dambeeyey ee weeraradan, sida wararku ay tilmaamayaan, waxaa la sheegayaa in tani ay qayb ka tahay awoodda militari ee Iiraan, inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku andacoonayo in la jibiyey awooddii Iiraan. Waxaana lagu soo warramayaa weeraradan ugu dambeeyey in Iiraan ay u adeegsatay sawaariikh iyo diyaaradaha droniska oo lagu beegsaday Israa'iil iyo danaha Maraykanka ee gobolka. War goordhowaad ay soo tuurtay wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay Iiraan ayaa lagu sheegay in ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ay fuliyeen weerar ah mawjadii 55aad ee howlgalka ballanqaadka dhabta ah dufcaddiisii afaraad, kaas oo lagu beegsaday bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israa'iil. Warbixintu sidoo kale waxay sheegtay in la weeraray saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay waddamada Baxrayn iyo sidoo kale Imaaraadka. Si gaar ah waxaa loo carabaabay saldhigga ciidamada cirka ee Aldafra ee Imaaraadka ku yaal iyo labada saldhig ee kale ah Sheekh Ciisa iyo saldhigga Juvier ee ku yaala waddanka Baxrayn.
Dhanka Israa'iil, khasaare ayaa laga soo sheegay bartamaha Israa'iil kadib markii gantaal nooca babooyinka firdhiya ah oo Iiraan laga soo tuuray oo qayb ka ahaa weerarkan uu ku habsaday aaggaasi. Sida uu sheegay raadiyaha Israa'iil, bambooyinka kasoo go'ay gantaalkaasi ay ku kala firdheen 8 goobood ee uu ku yaala bartamaha Israa'iil, taasi oo sababtay khasaare kala duwan. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay in firarka gantaalada uu ku dhacay magaalada Rishon LeZion ee koonfurta Tel Aviv ku taala iyo sidoo kale aagga Lod, iyadoo mid ka mid ah gantaalada uu si toos ah ugu dhacay dhismo ku yaala aagga Shoham ee bariga garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee Tel Aviv. Telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in Iiraan ay si joogto ah ugu adeegsanayso gantaalada leh madaxyada kala firdha ama madaxyada kala firdhiya ee bambooyinka agaga ka dhanka ah ee gudaha Israa'iil. Taliska difaaca gudaha Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in gantaalada mid ka mid ah lagu weeraray dhanka magaalooyinka Ashdood iyo Ashkelon ee xeebta koonfureed.
Isla wararkan, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in keliya hal gantaal oo laga soo tuuray Iiraan la qabtay, halka kuwii kale ay qarxeen, islamarkaasna ay ku dhaceen goobo kala duwan. Ciidamada booliiska ayaa samaynaya baaritaano si loo ogaado meelaha ay ku dhaceen firirka gantaalada ama haraaga gantaalka la qabtay. Taliska difaaca gudaha Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in seeriga digirta ka bixaya gantaalada laga maqlay magaalooyin iyo tuulooyin dhowr ah oo ku yaal waqooyiga Israa'iil kadib weerarka Iiraan. War arrintan la xiriira, wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa sheegtay in 142 qof ay ku dhaawacmeen 24kii saaci lasoo dhaafay weerarada iminka socda. Wasaaraddu waxay sheegtay in ugu yaraan guud ahaan 3369 qof oo ay ku jiraan rayid iyo askar ay ku dhaawacmeen, islamarkaasna la dhigay cisbitaalka weerarada Iiraan ay wado, iyadoo lagu soo warramayo in Israa'iil ay si weyn u xakamaynayso macluumaadka la xiriira khasaaraha ay geystaan gantaalada iyo diyaaradaha droniska, gaar ahaan goobaha istaraatiijiga iyo kuwa militariga.
Xagga Iiraan, afhayeen u hadlay xarunta howlgallada Khatam al Anbiya ee hoos tagta ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah Iiraan ee IRGC magacooda loo soo gaabiyo ayaa sheegtay in joogitaanka markabka diyaaradaha xambaara ee Mareykanka ee Gerald Ford ee badda Cas uu khatar ku yahay Iiraan, islamarkaana uu yahay bartilmaameedkooda rasmiga ah. Markabka USS Gerald Ford oo ah markabka diyaaradaha qaada ee ugu weyn dunida ayaa la howlgeliyey bishii Luulyo ee sanadii 2017-kii, isagoo noqday markabkii ugu horeeyay ee nuuciisa ah ee ciidanka badda Mareykanka uu haysto. Dhismihiisa ayaa ku kacay qiyaastii 12 bilyan oo dollar, waxaana uu ku qalabaysan yahay nidaamyo electromagnetic ah oo lagu rido diyaaradaha, laba matoor oo nuclear ah iyo qalab dagaal oo horumarsan. Markabkani waxa uu qaadaa in ka badan 75 diyaaradood, waxaana uu fuliyaa howlgallo istiraatiiji ah oo waaweyn oo lagu taageerayo ciidamada Mareykanka iyo xulafadiisa caalamka.
Isla wararka colaadan, militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay bilaabeen mawjad weerar ballaaran ah oo lagu beegsanayo kaabayaal dhaqaale oo ku yaal magaalooyinka Dahraan, Shiraz, Tabriz oo ka tirsan Iiraan, waxaana la sheegay in isku mar weeraradaasi la fuliyey. Magaalada Dahraan ee caasimadda ah waxaa laga soo warinayaa dhankeeda waqooyiga weeraro, iyadoo lagu soo warramayo weerarka lagu qaaday Tabriis inuu yahay kii ugu dambeeyey. Magaaladan waa magaalada afraad ee ugu weyn Iiraan, waxaana ay ku taala waqooyiga galbeed meel u dhow xuduudaha Turkiga, Armeniya iyo Azerbaijan. Magaalada Shiraz waxay ku taallaa koonfurta galbeed ee Iiraan.
Xagga Iiraan haddii aynu dib ugu laabano, taliyaha booliiska Iiraan Axmed Raysar Radan ayaa ku dhawaaqay in la xiray ilaa 500 oo qof, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay xog siiyeen dhinacyo cadow ah. Radan ayaa sheegay in kalabar kiisaska la diiwaangeliyay ay ku jiraan qeybta dhacdooyinka halista ah, isagoo xusay in eedeysanayaashu ay ku lug lahaayeen bixinta, isku duwidda iyo macluumaad sax ah oo lagu bartilmaameedsado goobo gaar ah, iyo sidoo kale sawirada goobaha duqeymaha iyo dirista xogtaasi dhinacyo dibadda ah. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale ka warantay in olole ballaaran oo xarig ah laga sameeyo gobollo dhowr ah oo ku yaala waqooyiga galbeed ee dalka. Wakaalada wararka Tasniim ayaa soo xigatay kana soo xigatay xafiiska xeeralyaha gobolka oo sheegay in 200 oo qof la xiray, iyagoo lagu eedeeyey inay dadkaasi Israa'iil u direen faahfaahinta ku saabsan goobaha hantida militari iyo amni ee Iiraan.
Isla Iiraan, madaxa garsoorka dalkaasi Qolaam Xuseen Mohseni Eji ayaa maantay sheegay in aan la muujin wax dabacsanaan ama dibudhaca marka la xukumayo dadka lagu eedeeyey inay la shaqaynayaan Israa'iil iyo Maraykanka. Waa inaan dabacsanaan ama gaabis la muujin marka la fulinayo xukunada kama dambaysta ah ee ka dhanka ah kuwa dembiyada galay xilliga dagaalka iyo qalalaasaha, islamarkaasna la xiriiray cadowga weerarka ku haya dalkayaga, ayuu yidhi Qolam Xussein oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim. Waxaa intaasi uu ku daray in ay lagama maarmaan tahay in la dedejiyo dib u eegista iyo go'aaminta kiisaska la xiriira dadka lagu eedeeyey in ay khatar ku yihiin ammaanka guud ee dalka. Militariga Iiraan ayaa sidoo kale uga digay dalalka gobolka in waxa iskaashiya ay la yeeshaan.
Telefishinka Iran International oo xaruntiisu ay tahay magaalada London, iyagoo sheegaya in kaabayaasha telefishinkaasi oo ka isticmaalo waddamada gobolka loo tixgelin doono bartilmaameed, taasi oo ka macno ah in xarumaha uu ku leeyahay telefishinkaasi waddamada gobolka la beegsan karo.
War kale oo colaadan la xiriira haddii aynu jaleecno, xafiiska warbaahinta Abudabi ayaa sheegay in hal qof uu dhintay kadib markii gantaal uu ku dhacay gaari yaalay aagga Albahiya ee Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, xafiiska warbaahinta Fujairah ayaa sheegay in dab uu ka kacay aagga warshadaha shidaalka ee Fujairah kadib weerar drones ah oo halkaasi lagu beegsaday, iyadoo aan wax dhaawac ah laga soo sheegin. Kooxaha difaaca rayidka ayaa la tacaalaya dhacdada, islamarkaana sii wada dadaalada lagu xakameynayo dabka ka dhashay weerarka. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa soo xigatay laba ilo oo sheegay in la hakiyey dhoofinta shidaalka ee dekada Fujairah kadib weerarkaasi.
Dhanka Lubnaan iyo Israa'iil haddii aynu qooraansano, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa tabiyey in taliska ciidanka Israa'iil uu xoojinayo ciidamadooda, waxaana lagu daray laba guuto oo dheeraad ah si ay u maareeyaan qadadka hore ee koonfurta Lubnaan. Isla arrimahani, toddoba qof oo ay ku jiraan laba shaqaale caafimaad ah ayaa lagu dilay maanta, halka qof kalena uu ku dhaawacmay duqayn Israa'iil ay ku beegsatay magaalooyin ku yaalla koonfurta Lubnaan. Wakaaladda wararka waddanka Lubnaan ayaa sheegaysa in diyaarad Israa'iil ay leedahay ay weerartay guri ku yaal magaalada Kafrisir, waxaana halkaasi ku dhintay hal qof.
War kale oo colaada Bariga Dhexe la xiriira, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Johann Wadephul ayaa sheegay in Jarmalka uusan arkin door ay isbahaysiga NATO ku leedahay wax ka qabashada xiritaanka marinbiyoodka Hormuz ee Iiraan ay samaysay. Ma arko in NATO ay qaadatay wax go'aan ah oo arrintan la xiriira ama ay qaadi karto mas'uuliyadda marinka Hormuz. Haddii ay sidaasi dhacdo, gaashabuurta NATO ayaa si waafaqsan uga hadli doonta arrintaasi, ayuu Johann yiri ka hor kulan golaha arrimaha ee dibadda ee Midowga Yurub uu ku yeelanayo magaalada Brussels. Donald Trump ayaa kordhiyay cadaadiska uu saarayo xulafadiisa Yurub si ay uga caawiyaan ilaalinta marinbiyoodka Hormuz, isagoo ka digay in NATO ay wajihi doonto mustaqbal aad u xun haddii xubnaheedu ay ku guul daraystaan inay Washington ka caawiyaan arrimaha ku aadan marinbiyoodka Hormuz.
War kale oo hadda soo dhacay, ra'iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer ayaa sheegay in aysan ka qaybgeli doonin dagaal ballaaran oo ka dhaca Bariga Dhexe. Hadalkan ayuu jeediyey kadib markii Donald Trump uu ka digay in mustaqbalka NATO khatar uu geli karo haddii xulafada oo UK ay ka mid tahay aysan taageerin howlaha militari ee gobolka. Starmer ayaa sheegay in mudnaanta UK weli ay tahay ilaalinta muwaadiniinteeda ku sugan gobolka, iyadoo islamarkaasna qaadanaysa tillaabooyinka lagama maarmaanka si ay u difaacdo nafteeda iyo xulafadeeda. Waxaa intaa uu ku daray in Britain aysan ogolaan doonin in lagu jiido colaadda sii xoogaysata oo gobolka ka dhacda, islamarkaasna ay sii wadi doonto dadaalada lagu doonayo in xal waara oo degdeg ah lagu gaaro laguna soo celiyo amniga iyo xasiloonida gobolka, sida hadalka uu dhigay.
Dhanka Ruushka, warweyn ayaa kasoo dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay in Iiraan ay ku jirto xaalad isdifaac ah, islamarkaana ay beegsanayso xarumaha militari ee dalka weerarka kusoo qaaday. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa sidoo kale xusay in Iiraan sida dal kasta oo kale ay xaq ugu leedahay inay isdifaacdo, iyagoo la raacayo qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay, iyagoo ku baaqay in la joojiyo weerarada iyo in dhinacyadu ay dib ugu laabtaan miiska wadaxaajoodyada.
Hagaag, wararka ugu dambeeya ee hadda soo dhacay haddii aynu eegno, wakaaladda wararka ISNA ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa tibinaysa in ciidamada IRGC ay sheegeen in diyaaradda nuuca droniska oo ah Hermes 900 lagu soo riday hawada magaalada Bushehr. Dhinaca kale, waxaa lagu soo warramayaa maraakiib shidaal sida oo ay leeyihiin Bakistan iyo Hindiya inay ka gudbeen marinka Hormuus. Isla wararka hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah Xisbullah ayaa duqaynaysa Kiryat Shmona oo ku taal waqooyiga Israa'iil iyo Lubnaan. Wararka sidoo kale waxa ay sheegayaan in ciidanka Iiraan ay sheegteen in weeraradii ugu dambeeyey goobaha ay beegsadeen ay ka mid tahay xarunta u qaabilsan ciidamada Israa'iil, dhismaha Diyaaradaha iyo weliba qalabka militariga ee cirka. Dhammaan wararkan waa wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale war hadda soo dhacna waxa uu sheegayaa in dhanka Sacuudiga gobolka la yidhahdo Kharaj laga soo warinayo seeriga diilinta ka bixiya gantaalada oo halkaasi laga maqlayo.
Waa hagaag daawadayaal, goordha waxaan u gudbaynaa xubinta falanqeynta ee barnaamijka oonu ku eegi doono dagaalkan oo galay toddobaadkiisii saddexaad, waxyaabaha ka cusub iyo sidoo kale sababta dalabkii Trump ee ku aadanaa in laga caawiyo marinka Hormuz ee dalalka xulafadiisa u diray aan weli uusan u helin jawaab rasmiya oo ku haboon. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wararka maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar deg deg ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag Mawlid iyo sidoo kale falanqeynta intaynan u gudbin, bal aynu eegno warbixin ku saabsan khubarada Israa'iil oo ay kasoo yeerayaan walaac iyo sidoo kale qayladhaan ku saabsan halista iyo saameynta gantaalada kala firdha ee Iiraan u adeegsanayso weerarada ay ku beegsanayso gudaha Israa'iil. Warbixintan waxaa soo jeedinaya oo inoo haya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Duqeymaha gantaalada kala firdha ee Iiraan ee maalinlaha ah ayaa sababay jahawareer iyo burbur gudaha Israel, iyadoo digniino isu soo taraya laga bixiyey khatarta bambaanooyinka kala firdha ee kalastarka. Sida uu sheegay khabiir Israa'iili ah oo ka tirsan hay-adda dabdamiska oo la hadlay wargeyska Maariv ee kasoo baxay Israel, gantaaladani ma garaacaan oo keliya bartilmaameedyada tooska ah, balse waxay sidoo kale ay wadooyinka iyo buundooyinka ay ka dhigaan meelo khatar deg deg ah, iyada oo la helay warar shilal gaadiid oo culus iyo sidoo kale burbur qayb ahaan ku yimid dhismayaal la degan yahay, taasi oo ka dhalatay xoogga qaraxyada isdaba joogga ah ee Iiraan ka imaanaya. Bambaanooyin aada u khatar badan. Arahon Godner, taliyihii hore ee hay-adda dabdamiska iyo samata bixinta ee aagga shilal gaadiid oo halis ah ay dhaceen oo sababay xiritaanka wadooyin muhiim ah, taasi oo ka dhalatay istaaga degdega iyo jahawareer guud ahaan ku dhaca dadka degan marka gantaaladu ay dhacayaan. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.